Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa mar kale ka digay khatarta caafimaad darre uu sheegay inay ku lamaan tahay tubaako dhowaan xukuumadda Somaliland ay fasax in lagu dhex isticmaalo lagana ganacsado gudaha Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo xadda 26-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in tubaakadaasi xaddigeedu aad u badan yahay la doonayo in lagu tijaabiyo bulshada Somaliland. Waxaanu sidoo kale Xuseen baadhitaano badan uu sameeyey uu ku soo ogaaday in shirkadda tubaakadani samaysay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay maxkamadda sare ee dalkaasi isla galeen dacwad, taasoo ah khatarta caafimaad tubaakadani ay leedahay, siduu hadalka u dhigay. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa intaasi ku daray inay arrintani tahay dhibaato horle oo kusoo korodhay qaranka Somaliland, dhallinyaradana ay ka dhaxli doonaan mustaqbal madow, sida uu hadalka u dhigay.
Markay sidaa tahay, waxaa haddana maanta Somaliland mar labaad laga bilaabaya ama mar saddexaadba balwad kaloo cusub oo aan ahayn balwadihii hore. Haddaba habeen hore waxaynu daawanaynay oynu miidiyaha ka arkaynay nin ajaaniba oo inoo qurxinaya badeecad, wuxuu badeecad ku sheegay balse ah tubaako nikotiina oo iminka adduunyadu ka soo horjeedo, dhammaan adduunyaduna ay dagaal kula jirto, inuu innaga intuu inoo qurxiyo tiifiyadeenna laga soo daayo, isagoo sababeyn kari waayey waxa ay bulshada Somaliland u tarayso, iyadoo aynu ognahay inay balwad kale oo cusub ay tahay. Haddaba waxaanu hay-ada caafimaadka ee qaranka, culimaaudiinka, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somalilandba ugu baaqaynaa inay noqon doonto qodax iyo dhito aanu dhignay jiilka dambe ee dhallinyarada iyo kuwa imika joogaba, kuwaasoo isla imikana jaanis u haya isticmaalka balwadda haddii ay maadaama ay suuqii soo gashay. Waxaan sameeyey xog baan raadiyey. Markaad internetka gasho ee aad magaca shirkadda ku qorto, markaba waxaa kuu soo baxaya dacwado ay isla galeen dalka Kenya ee dhowrka jeer uu kusoo celceliyey hadalkiisa, dacwado maxkamadda sare ay isla galeen, taasoo wasaaradda caafimaadku ama xafiiska caafimaadka ee dalka Kenya ay maaragtay isku qabsadeen public health ama caafimaadka iyo deegaanka bulshada, caafimaadka bulshada ee Kenya. Sidaa daraaddeed bulshada Somaliland waa dhiilo hor leh oo kusoo korodhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waa balwad hor leh oo khatar ku keeni karta dhaqaalaheenna, dhaqankeenna iyo jiilasheenna dhallinyarada ah, iyadoo ku keeni doonta mustaqbal madow iyo hog madow haddii ay suurto gasho inay dhallinyarada Somaliland ama shacbiga Somaliland ay isticmaalaan balwadda.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxa uu xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay quseysaba ugu baaqay inay arrintani wax ka qabtaan, halka uu sidoo kalena bulshada Somaliland usoo jeediyey inay ka fogaadaan isticmaalka iyo ka ganacsiga tubaakadan.
Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in hay-adaha u qaabilsan oo lagu beeraya dhallinyaradeenna waxa laga qabto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in laga wacyigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.